Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland, Dr Cumar Cali Cabdilaahi Badde, ayaa ka dhagax dhigay magaalada Burco xarun caafimaad oo MCH ah, taasi oo laga dhisayo xaafadda Oktoobar oo ah xaafadda ugu weyn magaalada Burco. Mayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, mayir ku-xigeenka Maxamed Jaamac Xoday, xildhibaan Axmed Afyare iyo xildhibaan Mubaarak Bedhe oo ka mida dhammaantoodba golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa wasiirka uga warbixiyey dhismaha MCH kan oo ay si weyn uga qayb qaadanayso dowladda hoose ee degmada Burco.
Goobtan maanta aan joognaa waa Oktoobar bartankeeda. Waxaan ka dhagax dhigaynaa maanta xanaano. Xanaanada aan ka dhagax dhigayno dhulkeeda dowladda hoose ayaa keentay. Ilaahay ha u naxariisto subxaanahu wa tacaala, guddoomiye ku-xigeenkii degmada Gar Adag ayaa dhulkani ka soo jeeda. Dhulkan beddelkiisa dhul ka qiimo badan ayaan ugu beddelay oo ah xerodhiigtii hore ee Burco. Halkaasaan ugu beddelay, wasiir. Maanta dhulkani waa dhul ay dowladdu leedahay. Annaguna waxay halkani ka mid tahay dhulalka faraha badan leh ee aan u hayno danta guud, sida saldhigyada iyo MCH-yada iyo iskuullada.
Maanta farxad weyn bay noo tahay in wasiirkii uu maanta na garab taagan yahay oo dhagax dhigayo horumarkii degmadan Burco. Runtii aanu ku naaloonaynin maalinba wixii Ilaahay subxaana wa tacaala na soo geliyo.
Shirkadda dhismaha ee Waasac, runtii annaga sharaf ay noo tahay in wasiirkii wasaaradda horumarinta caafimaadka oo baryahanba ku sugnaa gobollada bariga kaayo shaqadiisa caadi ahayd inuu maanta noo dhagax dhigo xanaano caafimaad oo runtii xaafaddan oo xaafadda ugu ballaaran magaalada Burco, xaafadda Oktoobar.
Xaafaddana aad bay ugu baahnayd, waana dee cashuurtoodii iyo hawshoodii waxaanu hawshan ku wadna ee aanu uga dhisaynaa, aanu xaafadda ku celinaynaa. Marka insha Allah waxaanu Ilaahay ka baryaynaa dee tii barakooda inaan ka dhigo.
Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland Dr Cumar Cali Cabdilaahi Badde ayaa si weyn ugu mahadnaqay meeyarka degmada Burco iyo golihiisa deegaanka dadaalka ay ugu jiraan ka qayb qaadashada caafimaadka bulshada ku nool degmada Burco.
Halkan inaan maanta ka dhagax dhigo xanaano cusub oo lagu talagalay xaafad weyntan Oktoobar, oo sida uu sheegay maayarku ah xaafadda ugu weyn magaalada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada iyo dhammaan howlwadeennada dowladda hoose ee degmada Burco, oo run ahaantii intii aan joogay xafiiska aan ogaaday inaan hawl weyn oo muhiima qaranka u hayaan.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.